Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan qaadanaynaa fasalka la dhaho anniya, maadaama soo hore usoo qaadan arkaanu salaad si u kala qaybsanto. Hadda arkaanu salaad rugni walba gooni u qaada doonaa, qeyb walba niyada gooni u qaadanayna, takbiirat alixraam gooni u qaadanayna. Fasalkeenan maanta waxuu ka hadli doonaa anniya. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anniyatu, niyada, halaathatu darajaatin, saddex darajo waaye ama saddex qeyb waaye ama saddex marxalay mareysaa. In kaanat isalaatu, salaada haday tahay, fardan, mid farad ah oo waajib ah oo farad aad dukanaysa ee tahay, wajaba, waxaa kugu waajibay, qasdulficli, qasdulficli inaa la imaato, watacyiin, tacyiin inaa la imaato, walfardiyati, fardiya inaa la imaatid. Saddexda darajo lagu sheegaya waa qasdulficli, tacyiinka iyo fardiyada. Maxay kala yihiin marka? Qasdulficli waa ficilkii inaa la timaadid salaadii, inaad u istaagtid oo waxawaaye duka rabtid oo salaadii qiblada qaabisho oo istaagto, saligaada dhigatay oo aad salaadii u istaagtay oo Allahu akbarto basi kuu dhiman tahay. Watacyiini, inaad cayintid salaadan aad dukanaysa ma duhura ama subax waa mise maqrib waaye. Walfardiyati, niyadaada waa inay gashaa salaada aad dukanaysa ma farada mise waa sunno, inaad niyadaada ku kala qeexdida lagaa rabaa. Anniyatu, niyada, halaathatu darajaatin, saddex darajo waa. In kaanat, hadday ahaatay, asalaatu, salaada, fardan, farad, farad hadday tahay, niyada aad la imaanaysa saddex darajo waaye. Hadday sunno tahayna waa arkaynaa. Haday waajibtaa maxaa laga rabaa inaa la imaado? Wajaba qasdulficli, ficilka inaa la imaado waaye, niyatul qasdiga inaa la imaado waaye oo salaadii aan u istaago. Watacyiin, inaa waxaa salaada aa cayimo, duhur miya, casir miya. Walfardiyati, inay farad tahay inaan waxawaaye oo xaqiijiyo oo sheego, niyadeeda ku xaadiriya laga rabaa. Wa in kaanat naafilatan, hadday tahay salaada aan dukanayo mid sunno ah, mu'aqatatan, waqti leh, waqtigay leedahay, karaatibiyatan, inay noqoto salaada raacdo sunnooyinka raaco, salaada faradka ah oo waajibka raaco hadday tahay, aw daata sababi, mid sabab keentay, sida inaad weyse qaadatay, yacni inaad salaad oo sabab keentay, si inaa waxaan lahayay istikhaaro tahay, wajab, waxaa waajibay, qasdulficli, ficilkii la imaanteeda iyo inaad u qasadid oo u dhaqaaqdid. Watacyiini, inaa cayintid salaadan sababta keentay maxay tahay, ma weyse qaadaa keentay, taxiyatulmasjid maa keenay, salaad istikhaare miya, khusuuf miya, kusuuf miya, yacni wixii sabab hadday leeyihiin sababta inaa cayintid. Wa in kaanat naafilatan, hadday sunno un iska tahay oo wax gooni oo sabab malahan, adiga waxaa iskaga joogto, waxaa rabtay inaa un salaad iska tukato sunno ah, wajaba, waxaa kugu waajibay, qasdulficli faqad, inaa ficilka la timaado oo ah salaadii nala istaagtid oo dukatid, maadaama sunno oo maxdi tahay oo wax raacsan lahayn oo sababna lahayn, mu'aqatan ahayn oo sunno iska baab furan ah aada adiga xiratay ay tahay. Alficlu, ficilka oo waxaa dhahan maanu qasdulficli, ficilkaas lala imaana waxaa waaye usallii, waan dukanayaa inaad dhahdid. Watacyiini, inaad cayintid duhur miya mise casar miya. Walfardiyatu, fardiyadane waxaa waaye fardan inay tahay salaada dukanaysa ma farada, fardan inaa ku niyeysta. Qaar waxay kusii darayaan weli adaa miya mise qada waaye, salaadan waqtigeeda ma ku dukanaysaa mise waa soo qaleynaysaa. Madhabkeenana Shaaficiga wuxuu qabaa in oo niyadu tahay mid afka loogu dhahaa. Inta kale oo madaahibta kale waxay qabaan inay tahay wax qalbiga laga dhaxaayo oo niyadda lagu yani lagu soo jeedinayo oo afkaan laga dhihin, intaan ka ahayn xajka iyo cimrada. Laakiin madhabkeena Shaaficiga wuxuu waxaa waaye waa inaa afka ka dhahdaa oo dhahdaa usalli duhran fardan, yani inaad tiri sidaa laga rabaa. Laakiin madaahibta kale oo dhan iyo sida raajixa ah in oo salaada markay tahay maxalkeeda niyada waxaa waa qalbiga inaad kusoo xadiraysid. Laakiin kitaabkeena si ka duwan ayuu leeyahay. Faslun, wuxuu fasal u yahay aniyatu, niyada, thalathatu darajaatin, saddex darajo waaye. Saddexda darajo goormay tahay? In kaanat salaad, salaad haday tahay, fardan, farad, farad markay tahay waa saddex darajo. Wajaba, waxaa waajibay, qasdulficli, kow dheh, salaadii inaa ujeesatid oo qasadid. Watacyiini, inaa cayintid inay salaad duhur tahay mise casr. Walfardiyati, inay faradkeeda tahay iyo inay sunno tahay, inay kugu kala baxsantaho, inay farad tahay niyeysatid. Waa markay salaada oo waajib tahay oo farad aa la imaanaysa ay tahay, saddexdaas darajo niyadaada waa inay soo gashaa. Wa in kaanat naafilatan, hadday sunno tahay, mu'aqatatan, waqti leh oo waqtiyeysan, sida karaatibiyatin, sunnooyinka faradka raaca uu yahay, aw daata sababin, salaad sabab keentay, sida inay weyse qaadatay ama istikhaaro tahay, ee daata sabab tahay, waxaa ku wajibo laba xabaa laga rabaa oo ah wajaba qasdulficil, horta salaadii inaa la timaado, qasdulficilka aa ula yimaado, salaada aad u istaagtid, ama hadaa fadhi ku tukanayso fadhigii aad fariisatid oo salaada isku diyaariso oo qiblada sii waqaabishay, yani qasdulficilka waa ficilka sameyntiisi waay. Watacyiini, inaad cayintido Salaada sabab midkee waaye? Ma salaad sunna oo waxaa lahaye oo taxiyat masjid miya? Ma sunnatul wuduu miya? Ma duxa miya? Yacni waqtigeeda iyo waxeeda inay xadis. Wain kaanat naafila, hadday laakiin tahay salaada mid iska sunno oo iska furan ay tahay, hal darajo bas ay leedahay oo ah qasdul ficli, inaa ula imaatido salaadii aad u istaagto, salaadii le aad Allahu akbartaada aad dhexdid. Ama rukniga aniya aan qaadanaynaa iyo waxyaabaha loo shardiyey ayaan qaadanay. Maxaan dhahnay? Haddii farad tahay saddex shay lagaa rabaa, hadday sunno muwaqato tahay laba shay lagaa rabaa oo ah qasdul ficilka iyo tacyiinka. Haddii hal sunno iska tahay uun oo wax waqtiga lahayn, wax sababan lahayn, waxaa lagaa rabaa hal darajo leeda oo ah waxaa lagaa rabaa qasdul ficilka inaa la yimaad. Ficilkan maxaan dhahnay? Waa salaadii aad inaa u istaagtid oo Allahu akbar bas uun ku harsanta oo isdiyaarisay.